Laakiin si wanaagsan bay kusoo dhamaatay.
Madax xanuun hal sheekooyinka silbacadda. Hal mar inoo wada sheegarey dhammaantiin, inoo sheegarey shaashadda niyow, shaashadii baa aad u ilowdeen. Shaashadan garaaca, wejigan iga garaaca, wejigan iga taataab.
Intaa ay joogto Cabdiqaadir oo boqol iyo toddoba boqol iyo toddoba
1 milyan ma gaadhi jirna xilligane. Walee intan maqnaa wax badanaa khaldamay. Ku soco.
boqol iyo toddobaatan weeye, toddobaatankaanaa garaacay. Tiim adkaatay oo dhan boqolka isugu tageen. Waay bal caawo malyanka igu nagu sharfa caawo.
Ee kun iyo ee kun iyo toddoba boqol baa ku joogtaan.
Bal malyanka nagu sharfa.
Only waxaa u baahan nahay 100 qof oo min kun garaacaba. Waa 100 qof keliyaad. Ya hal mar min kun garaaca dhammaantiin, garaaca shaashada. Ku soco Faadma. Diyaar ma tihiin tiimka mudhiglayaal?
Waa waay si toos.
Diyaar ma tihiin? Ku soco.
Kabii baan xidhay Cabdilqaadirow.
Mm,
Waxaan ku noolayn wadankii
mhm,
ee Ethiopia. Faamilkaygu faamil iska normaala bay ahaayeen oo aan aad tamartooda u ballaadhnay.
Hee?
Iskuulkii markaan dhameeyey jaamacad awooday reerkaygu iigu diraan may lahayn. Deetana waxaan go'aansaday intaan reerka dhibi lahaa oon odhan lahaa jaamacad ha lay diro, dee meeshaa doontaan ka keena, inaan anigu shaqeeyo, shaqo raadsado, shaqo markaan helo haddaan gelin jaamacadda dhigan karayana aan dhigto, haddii kalena reerkayga aan ku kaalmeeyo.
Aad u shaqaysid.
Haa.
Maasha Allah, ilaah hablaha Soomaaliyeed noo daa meel kastay joogaan oo lagu baxsadaa. Qoyskii hal inan u dhalatay, qoyskaasi abaar ma arkaba. Gabadh Soomaaliyeed waa janno. Waxay ka fikiraysaa in reerkooda ay wax tarto. Laakiin ninku hooyadii aabihii u ilaabaya maalintu qaangaadhaba. Ku soco.
Deetana meel baan shaqo ka helay. Meeshii markaan shaqo ka helay adigu dad baan galagalaystay, shaqadii baan helay. Shaqadii markaan helay, shaqadu aad bay u dhib badnayd, lacagteeduna way yareyd oo markaa lacag qadar 250 ah ay ahayd.
Mhm, mhm,
Meeshii haddaan ka shaqaysanayo reerkayagii markaa aan caawiyo oo reerkaygii garab ballaadhan aanu ahay, jaamacaddii wixii baan ilaawo, waxaan yara meesha ka soo baxaan reerkayaga wax siiyo wax taro. Ayaa inan waxay igu tiri shaqada markaa shaqo u dhoweyd oo isku ay ahaayeen uun isku shirkad laakiin ka yaraa ee waqti yarayd, lacagtana ay isku mid ahaayeen ba waxay igu tiri shaqa shirkadayadan waxaa dad baa ka tegaya, boos baa ka banaanaanaya, tanaa kaaga shaqo fudud, markaa tan kaale marka dadku ka tagaan waan kuusoo sheegay.
mhm,
Waayahay baan ku idhiyo shaqadii baa dadkii ka tageen, nantii way iisoo sheegtay. Kaasheerkii meeshaan u tegay wuxuu igu yidhi waa okay soo gal. Waan galay. Shaqadii haddaan ka shaqeynayo in xooga
mhm. Hey.
markaa wax naga go'aan shirkadda kale waan ka soo qaadan jirnay. Ayaa maalin sidii caadada shirkadii kale wax layga diray. Inankii markaa booska ka ahaa shirkaddaa kale baa wuxuu igu yidhi walaalo inan baa igu kaa wareeriyey ii yimi igu yidhi gabadh ka shaqeyn jirtay meeshiina oo ka tagtay ayaan u baahanahay.
Mm.
Aniguna waxaan ku iri dee 1000 hablood baa meesha ka tegay, waa inantee. Markuu ii tilmaamay tilmaanta uu ii sawiray, qofkuu ii sawiray waa adiga.
Hey.
Qofkaasi waxa weeyaan macmiil aada u ballaaran oo shirkadda lacagta u badanba soo geliya oo waxa weeye ku weyn oo qaali ku ah. Marka waxaan doonayaa, ma garanayo anigu wuxuu kaa rabo, laakiin inaan qofkaa kula kulansiiyo.
Hayaay, adkaatay, adkaatay. Waana ninka shirkadda waxa ugu badan ka iibsada, waa nin lacag le marka.
Aada u weyn.
Waa gartay.
Markaa Cabdilqaadirow anigu wax xidhiidha ma lihi, wax cidna lama sheekaysto. Markaan gurigayga joogayna ina yaroo saaxiib xitaa maan lahayn, asxaab maan lahayn, guriga kamaan bixi jirin. Hooyo un baan ugu weynaayo carruurta la korin jiray, marna iskuulkaygaan tegi jiray. Hooyo qof kulkulul bay ahaydoo kamabay heli jirinba inaan baxbaxoon asxaab yeesho oo waxaa sameeyo. Suuqa iyada xitaa ka soo adeegi jirtay.
Mhm.
Inankii waayahay baan ku uriyo wiil oo wuxuu ii geeyey oday markaa ilaa 40 jir ah.
40 jir dee oday maaha. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dee anu markaan 17 sano jira 40 jir oday buu ii yahay.
Kow kow 40 jir ma odaybaa hablow iyo ragow? Annagii waa hadda afartankii waxbaa inooga hadhinay. Faadumana taqadimin ku soco.
Cabdilqaadir Cabdilqaadir daadiisi baa soo galay ku qaata. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso Inankii oo ku yiri inantaad i weydiinaysa matana uu yidhi haa waa iyada. Markaasuu haa waa tani la hadalo iska dhaqaaqo. Ala walaal ii waran, insaan kuu raadinayay kabihii baa iga dhammaaday. Oo maxaad iga rabti? Waxaan kaa rabay waan kaa helay anigu, ina yaroo idab labaa tahay, ina yaroo cagteeda hoosteeda ka socotaa tahay, ina yaroo qurux badan baa tahay, waad isoo jiidatay. Waxaan doonayay markaa dee nafteeda kaa heshay, waan ku jeclaaday. Waxa weeye habeeney maalin baan kaa harsan waayey. Waxaan rabay inaan wada sheekeysano oo bal haddaad dee i aqbalaysay, haddaadan i aqbalin, bal horta marka hore inaan isbarano.
Waa kow.
Waxaan ku iri iminka shaqaa layga sugayaa, soo ma joogaysid halkan? Haa, hadhow markaan shaqada soo dhameeya ku soo maraya. Waayo horta lambarkaaga ii qor. Lambarkaygii baan u qoray. Isna kiisii buu ii sheegay, waan iska tegey. Hadhow meeshii baan ku raago, isagoon joogin baan meesha soo maray. Odaygii wuu ila soo hadlay, waanu wada xidhiidhnay. Markaan odaygii xidhiidhnay oo aan muddo sanada wada socono, odaygu waa keena keena shoobinka, hadiyadda, lacagta tanaan meesha ka qaadanaya ka badan ba isagaa i siiya.
Waa waree, waa keena keena la dhahaa miyaa qofkaas?
Keena keenaa la dhahaa.
Waa waree, welcome keena keene. Waa caawa igu horeysa kelmaddaas. Imse caawa igu horeysa kelmaddaas keena keene. Waa qof hadiyad soo wadoon lacagta ku soco.
Deetana kama tago markaa shirkaddan aan ka shaqeeyo, madaxaan kula jiraayo, ma aamini karayo qofkan, umana sheego waxaan ka qaato iyo nolosheeda iyo waxaa kalama sheekeeyo. Haddii base aan u sheegi la odhan lahaa intaasaan ka qaata, intaanaa ku siinaya, iska fadhiiso gurigii odhan lahaa. Marka maadaama aanan isqabina, aanan isku halayn karayna, shirkadayda iyo shukaansigiisu labay ii kala ahaa. Waxaa dhacday inankii muddo sanada markaan sheekaysanayno oo aanan weli qalbiga xoog u wada siinoon is leeyahay maxaa dhici doona hadda iminka guur uu ku weydiisto, xaas ma leeyahay, maxaa ku soo bixi doona. Odaygu markaa waa reer America.
Hey.
Reer America soo dhawo.
Ninkaasi 100% waxaan ku dhaaranaya inuu xaasleeyay. Ameerikuu ka yimid, lacag buu sitaa. Ilaahay baan ku dhaariyay ninkaasi xaasle maan lahayn. Haye, xildhibaan Rodi, thank you saaxib. Haye.
Reer America weeyaan odaygu. Markaa maxaas ma leeyahay, imse xaas baa u qarsoon, hadhow ma kula joogayaa, ma intuu ku guursado kaa tegi doonaa? Wax badan oo badan ayay nafteydu isweydiinaysaa. Xildhibaanka, thank you. Deetana waxaa dhacday odaygii wuxuu iga dalbaday guur. Welina waan shakisanaho, waan labalabaynayaa, lugna waa kula jiraa, lugna banaankan la taagana. Waana qofkii u horreeyaan la sheekaystay, waa qofkii horeeyaan xidhiidh la sameeyey, waa qofkii u horreeyaan dee noloshaydaba ifiyaan is leeyahay wuu ku dhaqi karaa, haddana aan ka sii warwarayo noloshiisa. Aabahay markaa safar buu ku maqnaa. Waxaan ku idhi marka aabahay yimaado, aabahay hadda uu maqan yahay, aabahay isagoo joogo noolna adeeraday inaan idhaahdo i bixiya ma rabo. Markaa aabahay intuu imanayo sug.
Waa saxsanta. Haye.
Waayahay buu igu yidhi, igumaba sii adkayn. Odaygii sidii baan u sii sheekaysanay, se sii fahanay, sii jeclaanay, iminka jeclaaday, aaminay, qalbigii siiyey. Marka aabahay 2 sano maqan yahay, 2 sano, sanadna waa ka horreeyey, 3 sano aan wada socono, ayuu igu yidhi waxaan rabaa inaan maanta kulanna, ii kaalay. Waay, waan u tegey. Wuxuu igu yidhi "Waxaan rabaa anigu inaan tago Maraykankii baan tegayaa, shaqadayda inta badan xagga inaan u wareejistaan raba, aabana waa kan raagay, markaa waan ambabaxayaa, marka aan soo laabto ama uu aabba yimaado kadib ayaan isguursanaynaa. Intaa ka horeysana waa wada xidhiidhaynaa, sidii aan shalay kuu ahaa, jacaylkeenu siduu ahaa, sheekadeenu siday ahayd, wax kasta sideediiba u soconaya."
Haye.
Haye baan ku idhi oo waan ka murugooday dee qofkaygii oo iga tegaya. Lambar kow wehel wel ballaaran buu ii ahaa.
Aduu hadiyadood u xiisaysaa walaa, runta iska sheego, lacagtii hadiyadood u xiisaysaa. Haye.
Isagii oo dhan, Cabdiqaadirow, mar qofkaygii oo iga tegaya, mar walaac baa haya. Waxaan is leeyahay waa kan hadda hadduu ku guursan lahaa 2 sano intuu nolol kula qaato ayuu hadda kaa tegi lahaa, oo markii hore shakigaaga run buu ahaa, waa kan iska tegayo, shaqadiiba xaggaa ula wareegaya. Waxyaabo badan baa markaa qalbigayga ku furna. Ta ugu weynse waxay ahayd qofkaygii oo iga tegaya.
Odaygii tegiyey, odaygii markuu 2 bilood sii maqan yahay, 2 bilood oo keliya laakiin uu sidii iigu soo dirayo hadiyadihii iyo lacagtii uu sidii iigu soo dirayo.
Mm.
Odayga taleefankaasun baan ka hayaa, isna taleefankaasun buu iiga hayaa.
Mhm.
Ayaa maalin markaa intuu joogay buu wuxuu ii baray nin saaxiibkiis ah oo xaggaa iskala yimaadeen oo isna gabadh la sheekeysanayay. Gabadhiyo ninkii buu na wada baroon habeen meel ka wada casheynay. Gabadhii baan markaa yar wada xidhiiri jirnay.
Mhm.
Gabadhii baa maalin la soo hadashay, waxay igu tiri: "Waxaan doonayaa inaad ii timaado, arrin degdegaan ku hayaa, waxaan rabaa inaan maanta waxaan leenahay waxaan adigu inaad ii timaadaan rabaa."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waayo ku imaada? Haa, ii kaalay. Waayo taxi baan soo qaatay. Tagsigii markaan soo saaranahay buu ila soo hadlay, cabaar baan sheekaysanay. Waqti kastana waan wada hadli jirnay. Sikin codkiisa haddaanan maqal sibaaba noqon jiray. Maalintaasi maalin sax iimay ahaan jiray.
Mm.
Cabaar baan sheekaysanay. Cabaar haddaan sheekaysanay, tagsiga meeshaan kaga degayay baan soo gaadhnay. Waxaan ku uri isugan kugu soo celiyay. Waaye taleefonkii baan halkan dhigay, ninkii baan lacagtii, boorsadii baan furay, lacagtii baan siiyey, tagsigii baan ka degay. Taleefonkii tagsigaan kaga dhex degay.
Haya.
Tagsigii dhaqaaq, taleefonkii baan siri ku celi. Jacaylkaaga wadigu inaan kugu soo celinaya mise taleefonkii ma sito?
Mhm.
Gabadhii baan u tegey, taleefonkii ii garaac baan ku uri. Markaa tagsiga waxaan ku uri soo noqodkana waad i qaadaysaa, lambarkaaga ii qor.
Mhm.
Lambarkiisii buu ii yeedhiyey, lixdii lambaree lambarkiisa markaa waan xifdiyey.
Mhm.
Taleefonkaygii baan garaacay, laygama qaban. Kii tagsigaan garaacay, intaana taleefonkayga garaacin baa kii tagsiga garaacay. Waxaan ku uri: "Walaal, waa gabadhii hadda kaa degaysay, taleefonkayga waxaan kaga degay tagsigaaga." Inan baa markaa la saarnaa. Bal eeg, markaasuu intuu saa iga buu yiri haa uu yaalaa.
Mhm.
Markaasaan ku uri: "Walaal, ii keen." Markaasuu yiri hadda qofaan sii wadaay, markaan qofka geeyo ayaan kuu keenaya.
Mhm.
Inankaasi ma ii keeni doonaa tagsigaas taleefonka mise ma keeni doono? Soo qora.
Oo kuu keenaya inamadu tuug ma hadde. Labada hablaha haddaad telefoonka kaga kacdo iska qaadanaya. Labada idinka xagga moobilada weliba iPhone.
Ma kaamaana yeelin.
iPhone-ka. Yaa. Hablow, su'aal baa idin weydiiyey. Inan haddaad telefoon kaga kacdo iyo nin haddaad kaga kacdo keebaad helaysaa? Haddaan gabadh kaga kaco waan helayaa, waa qosolka. Haddaan nin kaga kaco ma helaya, waa oohinta. Ma helaysaa haddaad gabadh kaga kacdo waa qosolka. Ma helaysid waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii cabaar kadib baan wacay. Waxaan ku uri: "Walaal, kumee?" Wuxuu igu yiri qof kalan qaadan, waan sii socdaa.
Mhm.
In yar kadib baan haddana ku celi, wuxuu igu yiri caawa habeen bay noqotay, berri baan kuu keenayaa taleefankaaga.
Mhm.
Habeenkaasi habeen ugu ballaadhan bay ahayd, waayo qofkaygii codkiisii maan maqal.
Mhm.
Subaxii baan garaacay, wuxuu igu yiri: "Walaal, taleefankaaga haddaad u baahan tahay lacag intaasan kaa rabaa."
Haye.
Lacag intaas ayaan kaa rabaa. Walaal, lacag iminka ma hayo.
Haye.
Lacagtii mushaharkaygiina bishii lama gaadhin oo lacagtii mushaharkiina ima soo dhicin. Lacag intaa la egna meelaan ka keena hadda ma garanaye.
Mhm.
Walaal, taleefanka ii keen.
Mhm.
Wuxuu igu yiri soo hadduu kaa lumaba soo maad iibsateen taleefan kale.
Waa runtiisa.
Markaa lacagtii runtiis ah muhiimkaad isbedeshay soo ilaa tuuga
Waa runtiisa, waa runtiisa. Hadduu kaa lumaba telefoon baad iibsan lahayd. Waa hadal caadiya. Haye.
Inamadu tuugooyin weeyaan. Ya maaha kulligooda, qaarkood, laakiin sida kaas oo kale.
Mhm.
Wuxuu yiri hadduu kaa lumaba waad iibsan lahayd. Markaa taleefanka walaal lacag maaha, weliba lacagta taleefanka ku iibsan kari lahayd. Waa lacagta intaasa, lacagta ii keen, taleefankaagana soo doono.
Mhm.
Walaal, ma hayo. Haddaad taleefanka damacdo walaashaa baan ahay kaga digay, lacag ma hayo. Haddiiba aad damacday taleefanka qaado, simi kaadhkuuna ii keen.
Mhm.
Waayahay buu igu yiri. Taleefankii buu xidhay, wuu kala saarsaaray, wuu kala dhigdhigay. Maalintii kale oo dhan igama qaban. Maalintii ku xigtay buu iga qabtay. Wuxuu igu yiri simi kaadhkiina waan tuuray, taleefankiina waan qaatay, kuma aamini karayo haddaad boolis iigu yeedho, haddaad maxay samayso, haddaad maxay samayso, ka waran.
Haye.
Markaa taleefankaana ka sabar, simi kaadhkiina waan tuuray. Weli waxaan ku uri simi kaadhka haddaad doonto ha ii keenin, ee meel intaad dhigto waxaad tirahdaa halkaasaan kuu dhigay, ka doono xitaa.
Mhm.
Simi kaadhka aabbahay baa ii soo furay, aabbahay ma joogo, keligay haddaan tago layma soo furayo.
Mhm.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, Waxaa taleefankii igaga darnaa noloshii oo dhan igaga adkaaday, qofkaygii taleefankiisii ma hayo, meelaan kala xidhiidho garan maayo. Lambarkiisiina korka kamaan hayna, simkaarkii buu raacay iyo taleefankii. Inantii baan u tegey, inantii saaxiibkii la sheekeysan jiray. Waxaan ku iri walaashay ii raadi saaxiibkaa, la hadal, lambarkiisii, lambarkii odayga ha ii keento, ha ii keeno.
Haye.
Waxay igu tiri markay aragtay odaygu siduu iigu wanaagsanaa, odayga saan bashis ugu ahayn, sidanaan ugu kululahay, sidanaan haariga ugu ahay, waxay igu tiri saaxiibkiis waa horaabaan kala tagno, Facebookun baanu ka xidhiiri jirnay, lambarna kamaan hayno, Facebookina blog buu saaro, anna blog baan saaro, waan iska delete gareey.
Acuudu billah. Haye.
Markaa meelaad ninkaa kala xidhiidho xitaa saaxiibkii ma hayo ah, cid kaloo garanaysana ma garanayo.
Xasiibin.
Odaygii u xanuunsaday jacaylba hadduunbuu kow yahay, shaqadii tegi kari waayey, sariirtii ku uruuray, anigoo shaqadii tegi kari waayey, reerkaygii garanayeen meel layga haysto, xaaladaydii xaalad dhashay, xaalada ijeexjeexeen ayaa waqtigii karoonuhu ahaayo, karoonihii lockdownka yimi.
Haye.
Shaqooyinkii sidii baaba looga soo wada fadhiistay. Halkii haddaan joogo oo aan mariil noqday oon intan la ekaaday oo aan baaba'ay, sagaashankaba waxaa ii sawiran isagii, hadaladiisii quruxda badnaa, lacagtiisii quruxda badnayd, hadiyadiisii quruxda badnayd, noloshiisii qurux, wixii wada quruxda badnaa ayaa markasta ii sawiran.
Haye.
Halkaa hadday marayso oy muddo ka soo wareegtay ayaa gabadh aan gacal nahay, gacal aan nahay ama xidid aan nahay. Xididka waxaa la yidhahdaa qof ka reerka u dhaxay ayay wax isku siiyey. Gabadhaan gacal nahay ayaa inan baa wuxuu ku yiri gabadhaasaan rabaa walaa gabadhaas, gabadha idinkuna aad meel qaraabo ka tihiin baan rabaa, inantaa igu soo xidh, inantaasaan jeclaa, inantaasaan u waalanaya, inantaasaan nafteedu nafay rabtaa, naftuna naf kale, isaga naftiisu anigay rabtaa, anigana nafteedu qofkii kale ay rabtaa.
Haye, horta kaalay hablahan sheekooyinka soo dhiiba 100 nin baa habeen kasta damcaa. Hablow, habeen kasta ma rag baa idin damcaa horta idinka intayna daawanaysaa?
Haa.
Imse nin baa bishii qiyaastii waan ku jeclay idin dhahdaa? Bishii markaad qiyaastaan isku celcelin ama sanadkii, imse nin baa waan ku jeclay?
Wax badan. Wax badan.
Anigu waa shakiye yaa mise hadallada macmacaane wanaagsan baa jacayl buu haystaan.
Wax badan.
Haddaan ku dhaha wallahi aad bay u qurux badan tahay, waan ku jeclay miya? Ku soco.
Wax badan.
Haye.
30 waay 1 million. Okay, waxaa dhacday Cabdiqaadir ow, inantii inankii ba iskaaga bartay. Inantii inankii markay iskaaga bartay waxaan ku walaa xidhiidh baan leeyahay. Waayahay buu igu yidhi. Muddaa haddana ka soo wareegtay, xidhiidh haddaan xaggaan ka leeyahay, waxaan ku noolahay xidhiidh riyo ah. Muddo markay ka soo wareegtay buu haddana inankii igu soo laabtay. Waxaan is idhi maad la yar hadhadashid bal inaad isku ilowsiiso. Inankii haddaan xoogaa la yar hadhadlay, haddana waan maqanahay, qof maqan baan ahay, hadalkiisa ka diiqadoonaysa, kulankiisa aan rabin, inay u sheekayso aan rabin, yar baan ahay maqmaqan. Wuxuu igu yiri walaal saad u yar maqmaqanta. Waxaan ku yiri qofaan jeclahay anigu, shalayna wataan kuu sheegay inaan xidhiidh leeyahay, sidaa awjligeed ayaan u maqmaqanahay.
Haye. Shaashadda hal mar gacanta saara. Haye.
Waxaad samaysaa walaal, intaan adigana ku dhaawici lahaa, waqti kaa lumin lahaa, confuse kaa dhigi lahaa, maadaamana qof joogtaba aanan ahayn. Adiguna calafkaaga raadso iyo qof kaloo kula garta, anigana idaa. Waayahay buu igu yiri oo iska hadhay. Inantii markaa inankii korkaasunbuu iga ilaashadaa, igamuu hadhina. Inantii shalay iskaaya bartay intay u tagtay waxay tiraahdaa nin bay halkaa la taagnay, heblaayo asxaab bay raacdo, wiil baa ku jiray asxaabtaasoo ay sheeko soo wadaagayeen oo dhibaa caawa loo kaxeeyey.
Haye, waa ninkii kale ku jeclaaday.
Waa kii jeclaaday. Qofaad jeceshahay marka lagu yidhaahdo qofbuu raacay, qofuu dhay la soo sameynayay, qofuu halkaa la taagnaa, qofuu loo fudirayay, waad gubanaysaa.
Haye.
Inankii uu gubtay, uu qaadan waayey wixii uu bahalkeeyey, uu ordayo waddadii tareenka ayuu isku tuuray.
Yaa.
Inankii uu ordo, Itoobiya ma tareen baa mara? Inankii uu ordayo waddadii tareenka Ayuu isku
Itoobiya tareen u maraya, Jabuuti u tagaay. Haye.
Haa.
Haye, tareenkiiba isku tuura.
Haa. Inankii wuxuu u qaadan waayey hadallada gabadhan u keenayso. Aniga real cidigu muu arag oo anigu qofkaas aan waayey baan jeclahay oo jacaylkaasaan la jiifaa. Laakiin gabadhan shalay iskaaya bartay unba haddana waxay jeclaysatay un sidan uu ii jecel yahay oo ii hadalhayo markastabay ka yara maseertay.
Haye.
Deedna waxay jeclaatay inayna kala disho. Markaas waxay ku tiraahdaa hebel baa kaxeeyey, dhey baa loo kaxeeyey, asxaab bay raacday, halkanay ka faraxsanayd, halkanay qoslaysay, gabadhaydii intii uu la hadlayay maqmaqnayd ee gebigeedaba dhoofsanayd. Inankii uu ordayo isagoo saasoo kale saaxiibkii ula socda ayuu wuxuu isku tuuray waddadii tareenka, madax madax isugu tuuray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Yaa haye.
Waa laga soo qabtay, waa laga soo jiido, bir buu madaxa ku dhufto kiyo wada dhiigaya, laakiin markaa tareenkii aanu soo gaadhin ayaa laga soo qabtay meeshii. Waa la yeedhay, waxaa lagu yiri hebel baa waddadii tareenka isku dhigay. Oo ma dhintay? Maya, muu dhiman, waan soo ordo, waxaan imi kiyo madaxu wada dhiigayo. War maxaa ku helay? Anigu ma ogi markaa waxaan gabadhan ay uga sheekaysay inuu aniga aawaday meeshan tareenka isugu dhigay, waxaan oo dhan ma ogi. Markaasuu igu yiri adiga aawadaa ayaan naftan u nacay, waan ku jeclaaday, qofkii keliya ataan jeclaaday baa tahay. Inanku markaa balwad buu lahaa. Markanaan anigu xitaa qof balwad leh haddaanu ahayn xoogaa waan la sii yara hadhadli lahaaye, maadaamuu balwadna lahaa anigana aan qalbigaygu maqnaa, sidaasaan ku wala ina kala daa.
Haye.
Waxa dhacday wuxuu igu yiri adigaan ku jeclaaday, adiguna waad i diiday, dad kalaad iska raacaysaa, maalin badhay baad u baxaysaa. Waxaan go'aansaday inaan nafta isdhaafiyo. Ma dhegaysan karayo qofkii aan jeclaa oo qof kale gacanta haysata ama qof kale casho geynayo ama qof kale u wadwato. Waxaan ku uri walaa waxaasi ma jirto, anigu qofkaan jeclaa maba hayaba, nolol iyo geeri iyo meeluu joogo sanqadh iyo sanqarhtoona maba hayaba. Cid kalena ma raaco, asxaabna ma lihi, qofna dhib ima kaxeeyo.
Thank you intiina shaashadda garaacaysay, aad baa mahadsantihiin. Dhowr qof aa ku garaacayseen, waa idin arkayay. Thank you guys. Haye.
Waad mahadsantihiin dadka, waad nooga dhow.
Caawa 1700 kalena daawanaya caawa, dad waxa weeye hurdo weye. Haye.
Ee waxaad samaysaa walaal haystilin, shaydaanka iska naar, naftaadana ha jarin, aniguna waan ku garab taagan. Waxaan isiri markaa inankan intuu adiga aawadaa isku dili lahaa, maadaama uu dhab kuu jecel yahay adiguna aad qof dhab u jeceshahay, isaga waqti sii.
Haye.
Qofka ku jecel jacaylkiisa waa loo qiimeeya.
Aad iyo aad.
U qiimee baan isiri. Inankii waan la socday, sheekadii baan la bilaabay. Waxaan isku dayay inanka inaan xidhiir la sii sameeyo, inaan maaweeliyo, inuu markuu idhahdo waan ku jeclahay aniguna waan ku jeclahay ku idhaahdo, inaan qalbiga u dhiso.
Haye. Qalbiga uma dhigtise, been baad u sheegaysaa.
Inantii way Maye, runtii waan u sii daayeyba, qalbiga waan u sii daayey markaa isaga. Inantii way soo orodayoo walaalkay bay u timi, waxay ku tiri inantiina ninkaasaa ee balwadda le bay raacdaayo, meeluhuu ku qayilayay la tagtaayo, kaasaa markasta iska wato oo inantiini way idinka fara baxday. Waa inantii shalay iskaayo bartay, isagana inuu waddada tareenka isku tuuro ka dambeysay.
Waxa maxay ahayd? Ah, hadal bay iga soo bixi gaadhay caayiye ku soco.
Inankayagii xaafadda hooyadayaba u sheego, hooyadayda inantoodii u shaqayn jirtay reerku ku tiirsanaayeene way yaaban yihiin, waxba layma weydiin markaa, waxna layma sheegin. Cidna iguma ogeyno odaygan markaan la sheekeysanaya taleefanka inaan kala hadlo inta badan mooye, xitaa maanan kulmi jirin, kulankaygu ma badnayn. Inankii aabbaa yimi markaa. Inankii horta guur baan ku heshiiyey, wuxuu yidhi guur buu iisoo bandhigtay. Waxaan ku yidhi walaal aabba
Marka aaba markuu yimid kaarhkii maad soo furan, odaygii maba raadinaysid miya adigu?
Intaanu aabba imo wuxuu iisoo bandhigtay inankii guur. Waxaan ku yidhi walaal aabbaa maqan, markuu yimaado ayaan sameynaynaa, inkastoo aad balwad leedahay reerkeyguna ay culimo yihiin oo qof balwad le aan laysiinay. Waayahay buu igu yiri, waan sugaynaa bal aabba intuu imanayo. Aabbaa yimi. Aabba maalintuu saa u yimi, maalintii ku xigtay wuxuu igu yiri aabba waa loo sheegayba markaa sheekadii wixiiba wuu hayaaba, CV-gaygii oo dhammaystiran buu hayaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri aabba halkan soo fadhiiso, waxaan ku weydiiyey ma xidhiidh baad leedahay? Markaasaan ku idhi may aabba, xidhiidh ma lihi. Oo cid xidhiidh lama lihid? May, cidna xidhiidh lama lihi. Hebel ma wada socotaan? May, ma wada socono.
Haa, okay. Aabba, waxaan go'aansaday, inan baa tahay, soo socodka badan kuuma fiicna, qofaan kuu qalmeyn inaad raacdana maaha. Waxaan go'aansaday inaan ku diro. Fiisaan kuu dalbay, waxaan doonaya inaan ku diro, inaan ku dhoofiyo, inaan Turkiga kuu diro, diyaar garow. Oo miyaad i diraysaa? Haa, waan ku diray, waxaagii kuu dhamaystiray.
Shaashadda hal mar garaac dhammaantiin, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca. Wuu ku dhegdhegayaa hadda, wuu cuslaaday. Saddex qofa hoos inoo fadhiisiiyey, wuu cuslaaday. Hal mar shaashadda garaaca, anigu igu dhegdhegaya xitaa. Dhammaantiin hal mar shaashadda inoo garaaca. Haye.
Cabdulqaadir oo jaanis balayma siin aan ku idhaahdo kaadhkii iisoo fur, waaba lay dhoofiyey, waatan tigidhkii iyo wixiiba laysoo jaray. Waa laysoo kaxeeyey Turkiga. Inankii waan u sheegay, waxaan ku uhi walaal, saasaa laygu yidhi, haddaynu calaf isku leenahay dib waynu isku heli doonaa, waana kula soo xidhiidhayaa meel kastaan tago. Turkigaa lay keenay. Turkiga haddaan xoogaa joogay oon inankii soo yara wada xidhiidhno, xidhiidhkayguna markaa aanu badnayn, dadku markay wada joogaan iyo markay kala maqan yihiin xidhiidhkoodu wuu kala wacan yahay. Aanu xidhiidhkaygu badnayn, laakiin aanu xidhiidhnoon xoogaa muddo ah Turkigii joogay ayaa waxaan isbaranay inankii saddexaad.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adigu wixii barashaad ku dhamaysa, odaygii, kii labaad, kii saddexaad, lugooyaati Faadima lugooyo. Haye.
Kun bay la sheekaysataa, kow bay ka raacdaa inan iye.
Wallaahi been maaha, wallaahi waan dhaartay. Hadda waxaa nagu jira qaar 10 haddii doonaan u sheekeeya, 10 markay ugu yar yihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, car caawa idinkoo sheeg run sheegaya, imisa hablo u sheekaysaan? Bal car soo qora, 1700 qof ku joogtaan, rag iyo dumarba. Bal car inta u sheekaysaan idinkoo Ilaahay ka cabsanaya, bal soo qora. Yaa mid kasta laba, saddex, afar bay u sheekaysaa, ta ugu yar baa 10 u sheekaysa. Hal hal nin baan la sheekaystaa waa qosolka, wax ka badan baan la sheekaystaa waa oohinta. Ku soco.
Inanta qosolka taabataa waaba yaa run sheegi mayso. Deetana waxaa dhacday halkaan markay marayso, Cabdilqaadirow, oon inaan Turkiga ku baranay, markaa odaygii wuxuu ahaa oday degan oo miisaaman oo waxaan kuriyey mas'uula oo lajana. Inankan aanu isbaranay waxaan ka arkay dabeecadihii odaygii.
Haye.
Wuxuu ahaa inan degan may wuxuu ahaa inan degan oo mas'uula oo miisaaman oo hadalkiisu degan yahay oo xoogaa lajan lajan u eg.
Hageedii.
Odaygii sifooyinkiisii baa iiga muuqday. Inankii xoogaa haddaan sheekaysanay oonu in yar wada sheekaysano inankii ayuu inankii wuxuu igu yidhi walaal waxaan doonayaa inanku markaa process Maraykana buu joogay.
Haye, armuu odaygii dhalayba. Haye.
Inankii wuxuu igu yidhi walaal waxaan doonaya may aabihii hooyadu way dhinteen. Inankii wuxuu igu yidhi walaal waxaan rabaa inaan ku guursado, waan kaa helay, waxaan doonayaa inaan ku guursado, waxaan doonayaa weliba inaan marka hore inagu meher yar samaysano, kadib aan xaafadii u sheego, waana kaa helay.
So waxaan rabaa inaan ku guursado, laakiin xaafaddii intaan u sheegin waa inaan meher yar samaysano. Taa macnaheedu waxa weeye kool baan sii garaacayna. Yaa ma yeeli leydin hablow? Ma yeeli leydin? Waan ku soo doonayaa, laakiin aan sii kool garaysano. Ma yeeli leydin? Waan yeeli lahaa, waa oohinta. Weligay ma yeelan waxaas, waa qosolka. Haye.
Cabdilqaadirow, inanka xitaa markaan aanu sheekaysanay maan jeclaan. Waqti badan oo saa u sii dheer maanaan wada sheekaysanayn. Wax badanoo dee inuu xoogaa odaygii dhaqanka xagga dhaqanka deganaanta uga soo eegyahay mooyaane wax shaxshaxoo ballaadhan kamaan helin. Hayee baan waxaan u idhi si degdeg ah.
Waa ogolaatay.
Si degdeg ah oo aan jeesjeesad lahayn ayaan ku idhi haye.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii markaan jecla aan guursaday oo meherkii ka yeelay oon ismeersanay, koolkii garaacnay, ee first babygii baa yidhi salaamu calaykum maama baaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaa markaas aad koolasha garaacayseen xitaa ma taqaanid miya war heerkaygina garaac?
Maye, ee Cabdulqaadir oo nolol yaroo kaloo degan baan galay. Waxaan islahaa iminka xoogaa dee wuu isagaa garaacaya yarsug, xaafadii uu la hadlayaa yarsug.
Haye.
Yarsugtii baa ila yar dheeraatay. Ilmihii caloosha markuu yimi waxaan ku uri walaal waxaad samaysaa, xaaladdii way ballaaratay, way isbedeshay, xaafadii la hadal u sheeg. Xaafadii la hadal u sheeg markaan ku uri wuxuu igu yiri iminka waxa weeyaan xaamilaa tahay. Iminka haddaad xaamilo tahayna naxdintaa iyo iminka reerkii kaa naxaano adiguna aad naxdo waxaasoo dhan kuuma fiicna. Horta ilmaha dhal, ilmaha markaad dhasho kadib aan xaafadda la hadlayna.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adu markaa ma sanbacad baad ahayd?
Cabdulqaadir oo ina yaroo iska miskiina baan ahaa.
Haye, marna gaari ma ka dhacda?
May.
Masas ma ku riyootaa masas?
May.
Waa gartay.
Waan ka yeelay, haye baan ku idhi. Cabdiqaadir wuxuu igu dhahaa asxaab malihi oo markaygii horeba qof bulshada dhex gasho bulshada ku xidhan maan ahayn. Wuxuu igu yidhahdaa cidna hala hadlin, saaxiib malihi, cidi ma soo baro, gurigaasaan iska joogaa. Uurkii baan markaan xaamilo ahay warka uu dheereeya xaafadeydii way gaadhay. Mida kale inantu markay uur leedahay iyo markay caadi tahay codkeedu xitaa wuu kala duwan yahay. Codkaygii reerka waxbay ka dardareemayaan, inaanan taydii hore ahayn bay dareemayaan.
Yaa codku siduu noqdaa marka? Haye.
Mar waa marxalad xanuun baa lagaa dareemayaa oo mar marxalad kalaa lagaa dareemaya, marxaladuu maraa sida jidhku isku bedelayo codkuna isku bedbedelo. Waxa dhacday markaa xaafadayda iyagoo wax iga dardareemaya ayaa warkii gaadhay. Cid sheegta iyo Soomaali rufyaanimo madaysee waa la ordo reerkii wax lagu yiri warkuma idin war. Gabadhaadii gabadhiinii uur bay leedahay waa xaamilo imkayba dhalaysaa. Waayahay xaafadii way ila soo hadashay. Waxay igu yiraahdeen waanu kuu hanweynay, inantayadii baad ahayd. Halkaa waxaan kuu geynay inaad mustaqbal iyo horusocod iyo sharaftaada ka fikirto. Halkaa inaad na dhigto kaamaanaan filanayn. Waayo ninkaad guursatay waanu sheegayo xaafadoodii iyo xaafadeydii way wada hadleenoo waa la is afkartay. Dee meel laga hadla maba taagnaba. Xaafadeydii laakiin way iga calool xumaadeen. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan saa u soo umulay guriga waxaan deganahay guri yaroo laba maqsina.
Yoora saaxiibkii aad baa ku salaamay. Haye.
Guri yaroo laba maqsina ayaan deganahay. Xaafadeedu markaa markay ogaadeenba iyagaa awal soo biili jiray. Markaa Cabdiqaadir markaa ninkan meherka ka yeelayay xoogaa xaafadeeda tamartoodii baa gaabatay. Biilkii reerka iyo aniga inay wax ii soo diraan baa iskeeni waayey. Inankana maadaama uu lacag fiican qaadanayay ee duruufta qudheedu way ii geysay.
Haye.
Oo waxaan siri hadduu meherkan uu sheegayo aad ogolaato reerkiinan ayaad bad culayskan ka qaadi lahayd oo biilkan reerkiinu iyagoon hayn ay kuu soo dirayaan ayaaba ka meesha ka bixi lahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaas qiil ma noqonayso. Nin baa waxaan ku ogolaaday lacag dartii, baahi baa nin ku ogolaaday. Qiil ma noqonayso. Qiil marna ma noqonayso. Haye.
Aad duruufta baa layskaga faa'iidaystaa. Deetana waxa dhacday ilmihii markaan umulay Cabdiqaadirow ilmihii umul aan ku ahay ayaan ilmihii labaad qaaday.
Yaa.
Ilmihii aan umul ku ahay ayaan ilmihii labaad qaaday.
Maxaa kaa qaldan Faadimo? Oo weli adiga oon lagu guursanba haddana ilmo labaad qaata.
Maya, waa tii xaafadihii wada hadleen oo ilmaha markaan dhalay meherkii kale la sameeyey oo xaafadihii wada hadle. Laakiin aniga xaafadayadii way iga calool xumaadeen oo ilama soo hadlaan xitaa. Iska war haddii hooyo soo tiraahdo khalaas.
Ma lagu guursado markaa, ma lagu guursado.
Haa, haa.
Haye.
Ilmihii oo aan umul ku ahay ayaan ilmihii labaad qaaday. Ilmihii labaad markaan qaaday Cabdiqaadir oo hadday noloshii ii bilaabmaysaay inanka markaan isguursanaynay shuruudo badan buu iga qaaday, ballamo badan buu iga
Faadimo codkaa kor iga qaad.
Shuruudo badan buu iga qaaday, ballamo badan buu ila galay inanka markii hore aan isguursanaynay.
Inankii inan kaluu noqday markii ilmihii labaad calooshaan ku qaaday. Wuxuu la soo baxay dabeecada adag. Wuxuu la soo baxay horta shilin gacanteeda ma tuso.
Lacag kuma dhiibo.
Iima dhiibo shilin suu u eegyahay ma arko. Ta aniga xitaa reerkaygu hadday marmar igula soo dulkufaane xoogaa iisoo diraan isagaa qaado ku dhamaata.
Haye.
Isagaa soo adeego ilmaha waan ku xanuunsado markaan ku idhahdo walaal adeega waxaasaa inaga dhiman ayuu badhna soo iibiyaa badhna ka yimaada. Intuu shaygaasaad ka timi haddaan idhaahdo tii watarkii baa iga raacaysa.
Haye. Ma ku dilaya markaa?
May, qaylo weli dilmay gaadhin. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxa naga xumaatay qasaaladii maryaha lagu meydhayay. Qasaaladii maryaha lagu meydhayay markay naga xumaatay aan u sheegay ayuu waxaan wacnay kuwan sameeya qasaaladahee wax hagaajiya guryaha ayaan wacnay. Isagoo maqan markaa banaanka ku maqan bay yimaadeen, way egeegeen. Markay isagay la hadleen waxay yidhahdeen waan soo sameynay qasaaladii islaantaadin baa guriga ugu tagno soo hagaajinayo. Lacagtii waxay ka qaadanayeen bay ka qaateen. Markaa ma ogi anigu wuxuu siiyey. Markaan isla qasaaladii maryihii ku maydh haddana way xumaatay. Isagii markaan u sheegay wuxuu igu yidhi "Way adigu nimanka albaabka uga furtay. Haddaan anigu joogi lahaa si wanaagsan bay u hagaajin lahaayeen. Lacagtii aan ku bixin lahaa waan ku bixiyey, waxba igama gelin. Ama gacmahaaga ku maydh ama dharka uskagaha kuu yaala."
Haye.
Waxay noqotay anigoo umula ilmihii labaadna caloosha ku sidana dharkiisii, dharkii ilmaha yarkaygii, wixiiba gacanta ku maydh.
Qasaaladdu waa tii runtahayd maaha teedii tii Faadmo maaha, waa qasaaladii runtahayd wey, the real qasaalad wey. Maaha qasaaladda raggu soo hagaajinayaan, maaha qasaaladeedii, waa qasaaladii maryaha lagu maray. Qaar baa markale waxay u haystaan ragga waa ii yimaaday qasaaladii bay hagaajiyeen, qasaaladaadii bay haystaan. Ku soco.
Badanaa timaadkaata. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, maryaha gacantaan ku maydha. Maryaha gacanta lagu maydhay waa maryihii caadiga. Gacantaan ku maydhaa tankiyo halamaydi.
Thank you.
Gacantaan ku maydhaa waxaan kooriyey anagoo sidii ah baa waxaa xumaatay galaas feerki talaakadii guriga taale.
Haye.
Way gubatay. War hebelow talaakadiina gubatay iima juuqo. Lacagta isagaa loo soo diraa. Hooyadii aabihii way dhinteen, reerkooda in yar buu ila hadashiyaa. Khalaas reerkooda xidhiidh ma lihin joogta ah oo saa iskumaanaan dhex gelin. Wifiga guriga ku xidhan taleefankiisuu systemka ku programiyey guriga isagu hadduu ka baxo wifigu ma shaqeynayo. Taleefanka waxaan ku hadlaa keliyaata isagoo guriga jooga.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Weefega uu kaasii xidhayaa, qasaaladii way xumaatay, cuntada faranjeerka tii la gelinaya way xumaatay, xaaladdu waa adag tahay.
Haa.
Haya.
Deetana waxaa dhacday halkaa hadday sidaa tahay aan isku buuqay, depression igu dhacay, uuraan leeyahay, dharkii gacanta ku meydhayo, tuumbadii biyuhu guriga nooguma jirto, Cabdilqaadir, oo biyaha hoostaan ka soo dhaansana oo nolol adag tahay. Marka wixii banaanka laga doonayo biyaha hadday tahay waxaa isaga iga caawiya.
Haya.
Ayaa waxaa dhacday buu maalin wuxuu igu yidhi waan tegayaa. Waan tegayaayo waxaan aadayaa wadankii. 8 bilood baan ahay markaa.
Haya.
Markaasaan ku uri walaal wadankii ha tegine, intaan dhalayo ila joog. Wuxuu igu yidhi markaan isku yara khilaafnay anigoo sidan ha iga tegin wadankan, cid kama aqaani, cidi iima joogto, ehel iima haysto, adigaa wax kasta ii ah, ila joog, ha iga tegine. Wuxuu igu yidhi waaya waan joogayaa. Joogayaa mise wuu tegayaa bay idinla tahay? Ninkaas ma baxsanaya mise wuu joogaya?
Nacas baa maxaa joojinaya? Aba ma istaageen. Haa, nacas baa maxaa joojinaya dii? Haye.
Waxaa dhacday maalin buu markaa wuxuu ii keenay hablo. Wuxuu igu yidhi hablahani waa faamilkayga, reer qansaxayga weeyaan, barasho wanaagsan oo hablihii baan isbaranay. Xoogaa bayna leer joogeen, way tageen. Maalintii habluhu noo yimaadeen maalintii ku saddex ahayd ayuu wuxuu igu yidhi hablihii maalintii dhaweyd inoo yimi.
Ayaa caawo waxay leeyihiin xaflad, markaa xafladdii bay iga casumeen, caawo xafladdaasaan tegayaa, lacal haddaan soo raago iska seexanaa ku toosinaya.
Haye, ninkaasi ma soo laabanaya mise ma soo laabanayo? Wuu soo laabanaya waa oohinta, ma soo laabanaya waa qosolka. Haye, caawa iska seexo.
Haa. Waayahay baan ku uri. Markaa qolka jiifka ma seexdo, qolka kalaan seexdaa, ilmahaygeed la seexdaa. Culays baa i saaran, depression baa i saaran, maalintii oo dhan gurigaasaan ka shaqeynaya, dharkaasaan gacanta ku meydhaya, halkaasaan habeenkii iska seexdaa.
Haye.
Waxa dhacday gooray ahayd habeen barhkii baan soo kacay, qolkiisii baan saa u hormaray, mise qolkii ma joogo. Okay, markaa in muddo aba dhowr biloodba wax koola ma soo garaacay.
Koolkaaga muu soo garaaci jirinba?
Muddo dhowr bilood, haa.
Haye.
Markaa ma joogo, waxaan siri maxaa talo xilligaas ma nabadba, nabadi ma jirtaa, maxaa ku dhacay? Waa markaa iminka markii waqtigii hadda doorashooyinka la gelay wadanka Turkiga weeyaan. Maxaa ku dhacay talo? Waan iska suuligaan aaday, waan iska soo noqday. Waan imi aroortii, haddaan caruurtii ilmihii yaraa u kacay oon is leeyahay ilmihii yaraa cunto siiso, quraac siiso, oon quraaciyo ilmihii yaraa baan qolkii eegay, mise qolkii ma joogo. Waa markii u horreysay uu dhaxay. Taleefankii baan qaaday, waan garaacay, wuxuu iga qabtay. Waxaan ku uri wareer heerdhe, maxaa kugu dhacay, ma nabad qabtaa? Xalay maa soo dhixin, weligaana gurigaa kamaa soo dhixine. Wuxuu igu yidhi haa, alxamdulilah, waa nabad qabaa, waan fiicanay, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego gabadh adag noqo, gabadh isku filan noqo, ilmahaaga yar waad ku filan tahay, kan soo socdana ku filnow. Anigu xalay safar baan ahaa, waan tegey, wadankii baan joogaa. Waxay ila tahay markaa riwaayad. War wadankiina ma joogtid, boorsaba maadaa qaatay? Waan qaatay. Gurigii baan galay, mise boorsadiisii ma taalo, dharkiisii ma yaalaan, in yar mooyaane. Shub markanuu baxayaba xoogaa buu sii qaadi jiray.
Haye.
Laabtoonkiisii ma yaalo, taleefanadiisii ma yaalaan, wixiisii muhiimkaa ma yaal, sidii qofaan soo noqonayn bade.
Haye.
8 bilood baan ahay.
Laakiin ninkaadaa dayacay baan odhan karaa, sabab dheh. Naagi ninkeeda ma ogaan weydo maryihiisa, waayo maalin kasta gacanta ku haysa. Sidaad u ogaan weydo inuu maryaha maalinba mid qaadanayo? Adigaa dayacay.
Waa saddexdii casho ugu dambeysay.
Hablo badanaan la oynaa, raggooda iyagaa dayacay. Yaa gabadhu maba ninkeedu guriga shayba kama qaadan karaba. Gabadha baarida ah gaarida ee warkiisa haysaa. Ku soco.
Maxaa baariya gaariya, adigoo xaamilo ah oo ilmo yar haysta oo dharkii gacanta ku meedhaya oo guriga culayskiisii oo dhan ku saaraya, stress ku hayo, depression ku hayo, xanuunsanaya, waxba ma ogaan kartid walaa.
Haye.
Waxaa dhacday
Habli waa xanaaqeen. Wala waa xaamilay taagan yihiin. Haye, waaye, ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waan taleefankii baa ku celi, waxaan ku uri war nin soo noqonayo uma eekide. Soodiga og inaan waan u calaacalay, soodiga og walaa inaan xaamilo ahay, soodiga og inaanan cid meesha ii joogin, cid kama garanayo, qofna xitaa kama garanayo de. Cid kama garanayo meesha, maxaa kugu dhacay, maxaa war 2 toddobaad baan maqnaanaya, waan soo noqonaya buu yidhi, is adkee. Waayahay baan ku iri. Waxa ii hadhay markaa bil iyo 10 casho intaan umuli lahaa.
Waa garta.
Uu labadii toddobaad bay dhaaftay, 2 toddobaad oo kalaa raacday, toddobaad kalaa sii raacay, toddobaad keliya markuu iiga harsay intaan umuli lahaa. Lacag iima soo diro, kirada unbuu soo bixiya. Gurigayga xabad basala ma dhex taalo. Cid iima dhowo, Soomaali jaari lama aha. Soomaali kama garanayo, qofaan maanta taleefankiisa hayoon wacanayo oo caawa haddii ay aan xanuunsaday tayada sidkaygii noqoto aan odhanayo ilmaha kaale iga reeb ma haysto. Faamilkaygii ma wici karo, uma sheegi karo anigaa baddan shalay galo ninkan guursado iyagoon waxba iga ogeyn.
Haye.
Waxaa dhacday inan baan markaa maalin meel ku arkay Soomaaliyeed. Walaal, salaamu calaykum. Calaykum salaam, iska waran, fiican tahay, meelahanaa degan tahay? Haa walaal, keligay baan ahay, ninkiina uu iga maqan yahay. Xaamilana waan ahay oo waqtigii lay qabtay laygurood dhalaysaa dhowr cashaa ka dhiman.
Ee asxaan ii sameeyo maalintaa nabarku i qabto ilmaha yar iga reeb.
Haye.
Waay habay igu tiri walaale waxaad samaysaa taleefankeedii bay siisay isoo wac. Markaad wax dareento isoo wac.
Haye.
Waayahay baan ku idhi inantii baan taleefankii ka qaatay.
Mhm. Haye.
Inantii baan taleefankii ka qaatay. Inantii markaan taleefankii ka qaatay, Cabdiqaadir, oon guriga saa u tegey nabar baa i qabtay.
Haye.
Waxaan siri weli ma dhadhawo inanta haddaad soo lugoyso haddana berri qofkii kuma aaminayo sug timahiisa.
Shaygo in the building. Haye.
Bal sug maalin labaad, maalin saddexaad, 3 casho ayaan keligay qolka guriga ku dhex foolanay.
3 cishaad gabadhiina wicin.
Haa. Waxaan islaa intay run intay run
Waar ma ku dhiman. Ama ku dhex dhimataaba. Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
waxaan islahaa intay run gaadhayso sug, intay run gaadhayso sug, intay run gaadhayso sug. Habeenkii baan gabadhii garaac. Gabadhii horta mar baan garaacay gamay qaban. Habeenkii ayaa markaa la igu soo batay. Gabadhii waxaan siri aroortii waagu markuu baryo gabadha garaac.
Mm,
Iminka ha garaacine.
mm,
Isagii uun baan ciirsanayaa markaa cid kale ma haysto. Gabadhii baan aroortii shantii subaxnimo garaacay. Waxaan ku uri walaalo waa laigu soo siyaaday. Haddiiba ii gaadhsiiso dhakhtarkaan rabaa inaan tagay kaale ilmaha yar iga reeb.
mhm,
Waxay igu tiri iminkaan salaadii subax u soo kacay waan soo tukanaya anaa kugu imanaya.
mhm,
Toddobadii subaxnimo ii timi 2 saacadood bay dib u sii dhacday. Toddobadii subaxnimo ii timi ambalaas baan wacday ambalaastii baa ii timi. Ambalaasta waxay ku dhaheen adiga iyo ilmaha yar haddaad raacaysaan taxi soo qaata iyadun baa la qaaday waa la qaaday dhakhtarkii baa la geeyey. Sharci ma haysto oo ninkan markasta waxaan ku odhan jiray walaal carruurta ilmaha yar baasaboor u qaad, baasaboor Soomaaliga oo ninkaygu iga dhacay baasaboor noo qaad.
mm, mm,
Waxaa dhacday waxaan tagnay dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey luqad ma garanayo anigu.
mhm.
Luqad ma garanaye soo yaacay halkanay wada yimaadeen halkanay
Caawa Faadimo codkeedu miyuu hooseeya mise anaa moodaya? Caawa ma dhagaha ma biyahaas ku soo shubay baa mise codkeedu hooseeya mise caadaad maqashaan? Caawa codkaaga aniga wiila hooseeya Faadimo ku soco laakiin.
Maya, waa adiga xaggaaga.
Mm.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday waxaa laygu yiri lacagta sariirta bixi. Lacag markaa waxaan wataa lacag yaroo reerkaygu marigula soo dul kufeenoo yaroo aan ku filnayn dhakhtarkayga buuxinayn.
Haye.
Een,
Wallahi wuu hooseeya, haa, dad badan baa igu raacay. Ku soco. Wallahi waa hoos. Dad badan baa igu raacay. Ku soco.
deetana waxaa dhacday Cabdilqaadirow waxaa laygu yiri lacagta sariirta bixi.
Mm.
Lacagtii aan hayay baan u dhiibay ilmihii baan meesha waxaan ku jiray maalin ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay ilmaha sariirtiisu waa kira gooniya sariirteeduna waa kira gooniya.
Mm.
Waxaa dhacday meesha Turkigu masaas uu bahalgeysan yahay. Ilmaha sariirtiisu waa kira gooniya aniga sariirteedu waa gooni. Lacagtii aan haystay sariirteedii baan ku wada bixiyey. Haddii lacagtu kaa dhammaato ood lacag bixin weydo waa inaad meesha fadhiisataa oo sariirta waad ka kacaysaa.
Mm. Mm. Haye.
Anaga ijafaya. Deetana waxaa dhacday
Ama codkaaga waxaa la moodaa sidii qof xaamilo ah, gabadh xaamilo oo kale uur leh. Deetana waxaa dhacday. Eh,
anigan idinka sheekeynaya umusha maxaa idinka khaldan?
Ku soco.
Aniga hadda ilmihii layga soo jiiday ma aha.
Mm.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadirow caawa Faadimo tuur. Waxaa dhacday waxaa laygu yidhi ilmaha yar sariirtiisa lacagtii bixi haddii kale lagu fasixi maayo.
Mm.
Isagii baan la hadla waxaan ku odhanayo dadkan iga dul dareeri. Afar 3 casho iyo maanta ku afar waxba maan cunin. Cabdiqaadir oo ilmihii waan umulay 4 saacadood baan umulanahay. Neerstaan ku uri biyo yar isiiye biyo yaroo mari ka baa bay ii keeneen cunto afkayga maan saarin. Waayo cid cunto kuu keenaysa, cid isbitaalka kuugu imanaysa, cid ku soo booqanaysa cidiba ma jirto.
Haye.
Qofku markuu umulana waa markay ugu gaajo badan tahay.
Wallahi been maaha. Allah ilaahay hablaha, ilaahay hablaha u gargaar. Imse yaroo hablood aa meel cidlaa ku fooshay, naftu qabatay, qofkii ay garabka ka sugaysay koolgareeyey, waxaan ku shubay uu garab istaagi waayey. Mayd ku jirtaa inaan kusoo dhibaatootay ilmihii koowaad ay dhalaysay ama kii labaad ama kii saddexaad ama kii afraad? Qasab way ka buuxaan. Ilaahay hableen ha u gargaaro.
Aniga Aniga cidlo ku dhalay, laakiinse alxamdulilah, wallaahi dad badan baa iga liitay.
Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ugu yaraan aniga wax kasta waa layla garab taagnaa, laakiin meeshun baa cidla ahayd. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso
Hee, warde maxay usoo qabsan weyday inantii lahaa waan sheekeynaya meelahan ku soco.
Ayaa isagii garaacay. Waxaan ku uri, war la hadal bal dadkan iga dul dhaqaash. Dadkii buu la hadla, waxaa lagu yiri sariirta ilmaha yar lacagtiisi, iyada lacagta sariirta way ka dhamaatay, ilmaha yar lacagta sariirta ha bixiso markaa ha baxdo. Nin buu la hadlay. Ninkii markuu la hadlay buu ku yiri, nin baan kuusoo dirayaa buu yiri. Ninkii buu la hadlay, wuxuu ku yiri, warniyow lacagtan anaa kuusoo diraya, inanta u tagoo meesha kasoo saar.
Hee.
9 saacadood oo dambe ayaan fadhiyo ninkii sugayay oo aan meeshii fadhiyey, aanan cunto afkaygaa saarin, oo ilmihii yaraa sariirtii uu ku jiraa, oo aanan sariir jiifin, oon meel fadhiyo, lacagtii sariirtu iga dhamaatay oo aan sugay. Qof bilaaadana markaad sugayso xilligu doono kuu imanaya, isagu xilligay kasoo go'da. 9 saacadood kadib bay ii yimi ninkii, lacagtii buu bixiyey, ilmihii baan qaatay, gurigii baan tegey. Inantii ilmaha yaraa ii keen baan ku idhi, ilmihii baa ii keentay. Gurigii waxaan cunaa iima yaalo, bariis cad iyo baasta cad baa ii taala.
Hee.
Xaafadeydii lama hadli karayo, ehelkiisii isaga lama hadli karayo, ehelkiisu inuu iga tegay xitaa wadankii tegay may ogeyn. Oo waxay moodayeen inaan isla ognahay. Isagii wuxuu sameynaya, wuxuu soo diray lacagtii kirada uun. Waxaan is idhi markaa labada qol qol ahaan kirayso si aad nolol uga yar hesho qolka labaad.
Hee.
Dadkaan ka kiraynayaa markay arkaan khasaaradii inay xun tahay, firiijkuna aanu shaqaynayn, qof kastaaba dib uu u laabanaya. Waxaa dhacday, Cabdulqaadir, oo markaa 40kiiba inantaasi hadda ka baxday, waa umul, ninkii sidii buu uga maqan yahay. Reerkaygu uma sheegi karo bay tiri, hooyadii iyo aabihii ma noola.
Reerkiinis uma sheegi kara ah.
Aniga reerkaygii uma sheegi karo, baddan anigaa shalay galay. Isaga hooyadii iyo aabihii ma noola. Walaaladiis haddaan la hadli lahaa isagaa iga hortaagan, wuxuu leeyahay wax aniga igu saabsan dadkayga uma sheegi kartid. Kiradaasunbuu iga bixiyaa. Waxaan is iraahdaa mararka qaar, markaan is iraahdo haddaad la wadaagto reerkiisa, aad la wadaagto walaaladiis, bilow isaguna kaasii fogaada, kiradan yare lagaa soo bixinayana aad weyda, ila isaga wejigiisa lagugu siinaya.
Kow sheeko iyo sheeko waa gartay.
Marka inantaasi waxay idinka rabtaa duco, inantaasi waxay idinka rabtaa talo, way ku wareersan tahay, ma hadlaa, ma aamusaa, maxaan sameeyaa? Reer Ankarana si gooniya inantaa ha u caawiya. Waxa ugu muhiimsan Yaa.
Subxaana caalamiin. Horta qaladka koowaad ee inantu leedahay waxa weeye inay tiraahdo dhibaatooyinkeeda haysta waxaa ka mid ah nin baa tusaale ahaan gabadh buu xumeynaya, waa xaasle, isagoo xaasluu gabadh xumeynayaa ama wuu xoogayaa siduu doono, uur baa kusoo baxaya, gabadh iyadaa cabsanaysa. Halkuu ninku isagoo cabsan lahaa ceebtiisa inay banaanka usoo saarto, gabadhi baa cabsanaysa.
Haa. Aada weyn.
Gabdho cabsidan iska daaya, waxaasan ka baqanaya, waxaas ka baqanaya meesha ma jirto, reerkayga waan ku xumaaday ma jirto, reerkiina mar meel ma kala tegaysaan, la tasho. Waxaan stresskan adiga gudahaaga ku dhimanaya xanuun buu kugu noqonayaa hadhow, macaan, dhiigkar, wax wadna xanuun, waxaasoo dhan baa kugu dhacaya. Ubadkaaga adiga hadhow keligaa baad ku noqonaysaa, haddaba keligaa baad ku tahay. Hadal, hadla, war hadla, war afkan Ilaahay wuxuu idiin siiyey inaad hadashaan. Yaa wax kasta ceeb idinka dhigay? Wax ceebi ma jirto. Shakira, soo dhow. Yaa ceeb idinka dhigay horta? Shakira ma joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam dhukuro.
Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta qasaaladaha foostooyinka iyo inamada, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, sidee baad tihiin walaalayaal?
Aad buu fiicannahay, ku soco walaashay qaliye quruxa dhukurooy.
Qasaalada dhakamuusow, dhakamuus, dhakamuus, qasaalada ma waxaan ka shidaa Afrika iyo Asia, ma sidii Faadumaan wareejiyaa ilaa xeebaha Banaadir baan shidaa?
Wallaahi aniga in lagu dilan jecla mar kasta iyadoo lagu dilayo silcaysid.
Aniga layma dilayo, aniga waxaan ahay geesiyad. Ninka sanbabkan kalaaga ila xoqadaan ku kiciyaa, layma dili kara aniga.
Haye, sii daawaye, na kaxee meel nagey.
Waayahay.
Shaashadana garaaca shaashada.
Waxaan iga codsanayaa dhammaan dadka qolka ku jira, dhammaantiin walaalayaal, shaashada noo garaaca, waxaa doontiin la dhacaa muhiim.
Kii baa soo wacay ay baratay.
Waxaan ku nacay qof moobeel la siiyo. Waxaan ku nacay qof intuu ku dhaha moobeel isii, ehelnimo aad u siiso, ku soo garaaca markaad hadal istira xaasinimo waa maalintaasay bilaabanaysaa. Markaasaan baloogaya wax adduunka jooga oo dhammaan, isaga xataa waan baloogaya. Waxa dhacday, waan tahriibay anoo yar baan tahriibay. Waxaan tegay Boosaaso, Alboosaasiya, Alpuntland. Xaggaa baan iga salaaminaa asxaab Alpuntland.
Reer Boosaaso, reer Puntland, salaan qiimo badan.
Alsalaam boqortooyo hawada idiin soo marinaynaa xeebaha Boosaaso. Waxaan ku idhi Boosaasaan tegay.